Tababarkan oo muddo 2 maalmood u socday waxaa ka qayb galay xubno ka socda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Muddadii u socdayna waxay ku barteen sida looga hortago khatarta dabka. Tababarkan oo ay si wadajir usoo qabanqaabiyeen xafiiska maaraynta khataraha iyo masiibooyinka ee dowladda hoose iyo shirkadda soo dejisa qalabka lagula dagaalamo dabka ee Safco. Maareeyaha xafiiska khataraha iyo maaraynta masiibooyinka ee dowladda hoose, Mudane Cali Maxamed Nuur, ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo ujeedada ay ka leedahay dowladda hoose.
Walaal, tababarkani wuxuu soo socday mudduu soo socday. Barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay oo la yidhahdo geed socodka ama wiigga badbaadada caasimadda, oon ugu talagalnay wiig baynaan barnaamijka soo qaadanno oo socda oo geedi socod dheer iyo hayaan dheera. Marka waxaanu doonaynaa inaanu ujeedkayguna uu yahay inaanu reer Hargeysa iyo nawaaxigeyga inaanu barno badbaadada dabka, sida looga hortegi karo ama sida layskaga badbaadin karo dabka. Waxa kaloonu doonaa inaanu barno kuna wacyigelinno qof kasta oo guri jooga ama gaadhi wada ama hudheel ka shaqeeya ama leh ama wax alla wixii la halmaalay xayndaabkaa soo galaba inay bartaan dabka waxa sababa. Innaga markaad eeriyadeenna eegto, waxa ugu daran waa haanta gaaska iyo dabka, labada inoogu daran waa kuwa. Waxa kale waa cid dhimirkeygu maqan yahay iyo waxa saasa ciyaali waxay gubaan waxaas, laakiin ta ugu badan waxa weeyaan waa intaa. Haddaba waxaanu doonaynaa bulshadu inay barato waxa dabkaas lagu daweyn karo, dabku markuu gubto waxa lagu daweyn karo. Awal yaa daweyn kara ama xallin karahayd oo debdemis ku mahayd. Iminka waxaynu rabnaa inuu level gurigii tago ugu horreyn intaan debdemis loo baahanin, in adigu aad badbaadin karto gurigaagii, aad badbaadin karto ehelkaagii, ciyaalkaagii, jaarkaagii. Maxaad ku badbaadin kartaa? Waa haamahan yaryar ee meelahan yaalla aynu xayeysiiska u haysano, guriga hortiisa ugu dhejisanaynu xayeysiis tahayba maaha. Waa haantaa yar oynu iibsanayno ood gurigaaga ku xidhanayso ilaa gaarigaaga, iskuulkaaga, albeerkadaada, hudheelkaaga, kaad wax ka cunayso, meeshaa doonta xafiiskaaga dhiganaysaa. Waa saddex qaybood oo kala duwan, wax weynba mahaba, midba xaaladdaa kugu timaado unbaad ku daweynaysa.
Brofesor Maxile iyo Cabdilaahi Lacag oo iyagu ka socday shirkadda Saafco islamarkaana tababarkan bixinayay ayaa sheegay in tababarkani wax weyn ka tari doono sida loola dagaalamo loogalana hortago khatarta dabka.
Meesha ku jira nuxurku waxa waxbarasho, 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 waxbarasho. In dadka haddii wax la bari waayo waxa ma soconayaan, maad garan. Marka professorku dabkuu ka hadlay, aan waxaan doonaya kala hadlo dabka maxaa ka horeeya: baraarujin, ogeysiin, foojignaan. Qalab gaara oo aanu keennay shirkaddaas weeyaan, waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa guryaha imika sida dee soo socotay dowladda hooseba sheegtay inaan guriba la dhisi karin haddii gurigaasi uu wadan waayo plan 3D baa la idhaha amba AutoCAD, dhinac kasta kaa tusa oo gurigii khasabadaha la soo raaciyo kooraanka iyo biyahaba tucas oo ah dabdabis, yani bakinta lasoo raaciyo. Waa muhiim weeyaan. Aqladeena waaweyn ee Hargeysa laga dhisay ma qabaan xitaa salaankii safetyga ee laga soo dhaadhacayay ma qalaan, way wada dahadheen.
Waxaanu dibad ku soo barannay iyo meel kastaba waa inaannu dalkayaga gelinnaa. Waxaana weeyaan waxaanu ka bilownay dowladda hoose oo ah dee meesha importantka ugu ah Somaliland. Dowladda hoose waa dowladda meel kasta iyo xaafad kastaba og, subax kastana tagta waxay ku nool yihiin iyo sida ay yihiin iyo in ay lagu soo kordhay. Waananu wadaynaa, maaha Hargeysa oo keliya, magaalooyinka kale laftooda waannu haddii fidinaynaa, laakiin haani guntay ka tolantaa. Hargeysa horta waa inay badbaado number one tusaale noqotaa.
Gudoomiyaha degmada Gacan Libaax, Mudane Cabdirasaaq Yuusuf Ismaaciil, iyo hantidhowraha guud ee dowladda hoose Cabdilaahi Mahdi Jaamac ayaa gebagabadii xidhitaankii hadal ay halkan ka jeediyeen waxa ay soo dhaweeyeen tababarkan iyo sida ay laba maarmaanka u tahay in tababarada noocan la xoojiyo.
Waxaa kaloo aan ku boorinayaa uun khatartu meel kasta way taallaa, hadday xafiis tahay iyo hadday suuq tahay iyo hadday xaafad tahayba. Iminka lama isticmaalo dee dhuxushii la shidan jiray, iminka lama isticmaalo. Xaafad kastaa dee waxay isticmaashaa gaas bay isticmaashaa. Dee gaastuna waynu ognahay khatarta ay leedahay.
Imika tusaale ahaan, anigu gudoomiye Gacan Libaaxa markaan ahay, xaafad maalin waxaa ka dhacday, berrit waxaa ka dhacday xaafad halkan ku taallaa Gacan Libaax, xaafad ka kooban afar qof ka kooban, afartii qof way ku dhintaan, afartii qof way ku dhinteen. Waayo way wada gubteen. Odaygii xildhibaan buu ahaa, islaantiisii xilli joogay, dhammaan dadkii wada gubteen. Waxaa sababtay gaastaasaa sababteena. Hadday xaafadda ooli lahayd dee bahasha yara badbaadadee lagu baktiyo isugun baa adugu insha Allah dee loo badbaadin lahaa. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan dumarka xaafadaha jooga ee dee ka shaqeeya, xaafadaha ka shaqeeyana, inaynu si aan ugu tababari lahayn oo falowga qabano.
Disasterku ma laha iyadu mar kasta way dhici kartaa, mar walba dabku qabsan karaa meel kastaba, laakiinse muhiimadda waxa weeye aqoon, oo qofka haddii aqoon u leeyahay oo training qaato, at least wixii gargaarka dhaqsaa intuu didamisku imanayo wuu qaban karaa. Marka insha Allah hadduu la idhaahdo, waxaan rajaynayaa inaan idinkuna ku dabaqdaan aqoonta institutionkeena insha Allah hadduu la idhaahdo.
Xubno ku hadlayay afka ardayda casharkan qaadatay ayaa iyaguna sheegay inay wax weyn ka faa'iideen, islamarkaana ay maarayn karaan khataraha ka yimaada dabka. Gabagabadiina shahaadooyin ayaa la guddoonsiiyey xubnihii tababarkani u socday.